Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin hadlaaya waa Coach Munira. Halkaad naga daawanaysaa waa Rajo Family. Maasha Allah, tabaarakallah. Waatana meesha training ku sameeyo. Dhaladan ayaan dhexgelaynaa, madaxa meeshaas la dhiganaa. Meeshaas yaroo madow waxaa laga shidaa kuleelka qaraadaha. 40 iyo dhowr qaraada ayaa aalmiinta lagu sameynaya, training oo inaba caadi ahayn. Marka maasha Allah, tabaarakallah, annaga hadda meesha nuugu dhow ee nagu taal meeshaas baska u raaci karo, waa Ilaahay igaga sahlay, alxamdulilah. Kadibna dharkaas cadaadka qoorta ayaa la surtaa. Biyahaas, bahalkaas biyaha ku jiran waxaa lagu soo tirtiraa meesha. Warqadahan warqadaha traininka aa ka qaadan lahayd waaye. Boorsadeedii, biyihii, qolkan qolka labiska dharka iskaga bedelna waaye. Waa dumar oo keliya, waana qaali, sababta oo meel dumar oo keliya hadaa aragtid waaba qaali. Kuwaana waa musqushii, suuligii qubayska, duushka. Taasna tan caadiga waaye oo fadhiga. Meeshaan waa ku labisanaysaa. Maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay. So wax badan ayaa iskaga fahmay. Meeshaas kulul oo laysku xirayo la galayo, meeshaas ayaan galaynaa. Madaxu keliya banaanka lasoo dhigaya, jirkaaga inta kalaan ku dhahay super exercise aa ku dhex sameynaysaa. Macalinka, macalimada training ku siinaysa waa dumar, laba macalimad waaye. Ayadaa training ku siinayso, madaxaad korkiisa istaagaysa, saandhe saandhe saandhe. Waxaana waa trainingkan, trainingka muscle-ka, murqaha lagu dhuujiyaa. Mar hadduu qofka bini'aadanka muscle-kiisa amba murqihiisa oo dhuujiyo, fat ma koraayo amba cadiin dambe ma kusoo laabanayso. Marka trainingkan muscle-ka, murqaha oo keliya ayuu quseeyaa. Murqihii dabcay ayaa dib u soo noolaanaya, waa la adkeenaa. Hadduu qofka mar murqihiisa dabco, cadiinta way ka kormareysaa. Marka waa kaas, waa meel yar aad u qurux badan oo nadiif, jawi degan ah oo kalsooni buuxda aad ku qabi kartid, maasha Allah, oo dumar oo keliya ah. Wadanka Holland meel walba way ku taalaa. Haddaa internetka gelisid waa arkeysaa magacaas BB aa ku qortid, wuu kuusoo baxaa, insha Allah. Wadamada kale I don't know, waxa luuqadiina inaa ku raadisiin ay noqonaysaa, insha Allah. Kadibna waa soo baxa. Hadda waxaan soo aadayaa baskeygii ayaa soo aadayaa. Aad bay iigu dhowdaa, ilaa 30 daqiiqo ayay ii jirtaa bas. Lugna waxay ii jirtaa ilaa iyo 10 daqiiqo lug ee meesha baska ilaa iyo inta. I hope inaa ka hesheen. Dhawaada walaalahayga dhammaantiin, meel walba adduunka kaga nooshiin. Qorax, jawi macaan, maasha Allah, jawiga aad buu macaan. Maanta waxaan soo aaday training, sidaad arkayseen walaashii Muniro. Maanta training ayaan ka imaaday, keligay ayaan ahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
See tahay? Marka maanta keligay ayaan soo baxay. Subaxda hore Cabdirasaaq ayaa gaarigu keenay, laakiin hadda ani bas ayaan ku noqonayaa, insha Allah. Dhammaantiin waa idiin salaamay. Meesha training aan ku sameeyo ayaa idiin macnayn doonaa, insha Allah. Waa meel dumar oo keliya, waa naago keliya, ma laha wax kale. Aad bay u qurux badan tahay, laakiin waa qaali, sababtoo mar haddii lagu dhaho waa naag keliya waaba qaali, waa la ogyahay. Wax raqiis lahaa ma jiro. Meel kululaa lagu shidaa, insha Allah. Ila socda. Insha Allah soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo dheh. Haddana la joogi jirto, ila joog oo weligaa iga tagin, waa dardaarankeyga dhammaan walaalahaygii. Haddana waxaan usii cararayaa baskii, insha Allah. Vlog-ayga maantana waa idinla socodsiinaa, maadaama aan suuqa soo aaday, aan ka faa'iidaystay waxyaabaha aan u baahanahay, maadaama uusan nin ila socon, keligii aan ahay. Yes, insha Allah ila socda.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Maanta maxaa igu dhacay? Boorsadan garabkii dusha ii suran aan xiranaaye, baskaan kasoo degta. Xaafadeyda waa meeshaasaan qurux badan. Guri oo cid oo leedahay hortiis ma istaagi kariyo, eemigu soo duufi karo. Waa naxay cidahan caddaanka ee irdooda lama istaaga ilaa maxay ka taqaanaahe qoftan xabad ma taqaanee arsoo u khayliyo le arsaa iskugu naxaa kaaga daran. Iga taag, Ilaahay soo mootii maanta hortoodna waxaan ku gashanaya baashan maqal. Abbo waa kaa tagi, maxaa maqloosin ilaa hadda iga daba khaylina ka war usuriya ima taqaanid wallah Muniiraa liidhaa abo ya. Marka hadda xaafadaydan jooga i bootee karo gurigay agtiisa ku dhawaa. Anaga baska wuxuu noo jiraa 5 daqiiqo, dariskeyga xalaash wuxuu u jiraa 3 daqiiqo, dariskeyga kale xalaash wuxuu u jiraa 7 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo. Saddex cid Soomaali bisaan ku degannahan. Barasho wanaagsan, maasha Allah. Waxaa degannahan xaafad duqooshin ay degan yihiin, jawi degan, relax. Dhalinyaro iyo duqooshin way degan yihiin, laakiin waa dhalinyaro ka yani dhalinyarada waddankan markay ay weynaato studio share wax la dhahay degaan, waalidku way ka guuraan, waalidku way ka guuraan. Sida anagoo kale oo waalidkeen la nool oo waalidka yani wadamada waxaa qofka meel kale wuxuu aadaa waxbarasho uu guura. Marka hadda waa kaasaahe. Marka xaafadeena waa shidan tahay, xaafadda waa yeelayaasha la duqooshinka waa kaaga dara. Intaan dhan keligayaa socda, soo uma jeedin horteena waa kaas ashaaliyabe. Beledkan maalinta fiisaha anoo sugayo Etoobiya jooga, gabar Etoobiya noogu maasha waxay dhahday, "Intee u socotaa?" "Holland." "Alla, Holland anaa degan," ay dhahday. Saa u xasuusta le markaasaan dhahay, "Holland ka waran?" Wadaa kaligaa maray, ay dhahday, cidle eh. Markaas waxaa dhahay, "Alxamdulillah, waa rabaa meeshaan aaba nacay cariiriga ah." Addis Ababa waa joogayaa, wadda kaligaa amraysa waartaa Maniiro cidla aha. Haa, hadda waa cabsana be waxaas ana cabsado, cabsado, ana cabsado, ani markii baxaayo cabsado. Hadda meelaasaa ahaa waxaa is leedahay liif maa ka jiro liif xaafadaha markii dhufees loogu jiro camar markino cidlo xaafadan dhufeesa la iskugu jira camar laba qabiila isku haysata camar ma jirto. Sas camar waa inoo kor ugu baxayaa. Gacanta itash abartee, gacanta itash jeediino. Xaafadahana dadku noolaya isdhahay yani Netherland oo dhan wadama wadankaa jooga waa Holland. Netherland waxay ka qurxan tahay stateka caasimadaha iyo meelaha basaska iyo baabuuryaasha laga raaco. Xaafadaha saana cidlo u tahay, ma fahanteen? Geedaha khaleelka waa kaas oo Cabdirasaaq idiin sheegayno. Winteraa ka baxnay, herfst camaraan galaynaa of linta wax saas ah. Geedaha waa kuwa Cabdirasaaq uu dhahay abaar may qabaan idaha. Geedaha qalalna xeeta waa kuwaas geedaha mujeedino fiidiyoga shalay aa fiirsaseen. Geedaha qalala waa kaas, dabeelaa socoto, qabobaa dhacaayo. Marka hadda qofkii arko meesha muxuu isleeyahay? Xaafadaha aagaa loogu jiraa, waa xaafado balaayo ka dhacda. Waa waraa, Ilaahu balaayo naga qabo. Ciddaas bustahooda dirishada kasoo taagteen saas waay, saasaa anigana yeelaa barbar bustaha daaqadaad ku wareysaa, waa iska xiraysaa daaqada. Maasha Allah, insha Allah gurigayga imaado waa isoo weheliseen. Ilaahay khayr ha idin siiyo. I hope videogeyga quruxda badan inaa ka hesheen maanta vlogeyga. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhawo oo subscribe inoo dheh. Haddaad nala joogi jirto, nala joog oo like iyo share. Sidoo kale waxaynu ballan videoga iyo video kale ka qurux badan iyo dhammaan walaalahayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.